Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin isee tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Meel walba adduunka joogtaan, insha Allah waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad badan Allah ka dhiga amuuraha. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelkeena Maamuwaano on YouTube iyo barnaamijkii ayaantaa nagu cusbaay, digniinta, taxadirka, is-ilaalinta, Allahana ilaaliye ee xanuunkii cusbaay ee dilaacay. Khayr Allah idin siiya. Laba kala baridayaa layiri kala warla, qof walba war umahaayo wuxuu ku sugan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaad caafimaad ku sugan tahay iyo farxad. Aniguna dhinaceyga alxamdulilaah waa fiicanahay, idinkana saasaa idiin rajeynaa. Walaalo badanaa nagu cusub ee noo yimid, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibadeeni hore ee hore noola joogay, adinkuna khayr iyo farxad la soo dhawaada. Allahna xifdiyo, Allahna dhowro, amuurta khayr Allaha ka dhigo, iyaan la welwelin. Arrinkan jiro Ilaahay baa wax og. Kolley hargabaa loo saariyey, hargab ahaa iyo cillado kale adduunka ka jira ahaa iyo wax laysku adeegsanayo ee infectionkaas kicinayo ahaa. Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og. Laakiin ummaddii way hadlaysaa saaxiibayaalow, ummaddii waa la hadlayaa, marmarsiyaa meel loo raadinaa. Wax jira anagu ma naqaano. Waswas unbaabana dilay, waswas iyo shaki iyo naxtin iyo shoog iyo la xanuunsi iyo geeri iyo wax badana dadweynihii adduunka u yaala maanta. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Intay teeda noqoto way ku baxaysaa oo dad ah arrinkan jiro. Intii kalena hadda Ilaahay waa ka badbaadinaa, ee inta Alla ka badbaadiya Allah nagu daro, inta ka kacdo oo ka caafimaadana Allaha badiyo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maanta waa Jimco, jimco wanaagsan saaxiibada qaaligayo, ii soo dhadhawaada. Waxaan rabaa inaan xoogaa digniina idinka siiyo hargabka dilaacay. Weligiisuu jiri jiray hargab, of course. Hargabyada qaarkood dad millions ahaa ku dhintay, millions of dadaa ku dhintay. Afar markii loo dhigo reer Yurub maraa saddex meelood ayay u dhinteen hargabyo dilaacay. Marka ma wixiibaa, ma dadweynaha adduunka iyo wadamada adduunka hoos iskaga guuxayo ayaa wax isku diray, hawada isku mariyayaa? Yaa og, yaa og. Waa ogtihiin adduunka colaadaa ku badan. Nimco Allaha keena iyo caafimaad. Saaxiibada qaaligaa, kheyr iyo farxadaan Ilaahay ka wada rajeyneynaa. Wax jira anagu ma naqaano. Waxaan ognahay in mar walba wax cusub la diidaayo, ama dhibkaasaa jira leys dhahaayo, ama dad badan ay naxsan yihiin, ay walwalsan yihiin, ama ay la bukaan cillado lagu sheegay jirkooda. Marka ibni aadanka adduunka joogo diyaar uma aha arrinkan. Dadkuna waa isdhexgalaan oo waa isdhexmaraan oo waa wada macaamilaan. Marka maalintii waxaa laga yaabaa dad badan inay isgacan gelisaan ama isi salaantaan ama isku soo dhawaataan, amaba cuntooyinka bannaanka aad gadato ay cuntadaadu dadku kariyaan. Marka meel layska raacay ma naqaano adduunka oo dhan. Fiidiyooyaa laysla dhexmarayaa, saa idinkugu sheegaybo, naxtin leh, dad aanan fikiraynin ama xaasidiina ay diyaariyeen, ay soo direen, amaba kuwo kale kheyr Allaha siiye ay u dhakadeen, ay nooga soo duubeen si loo taxadiro. Marka video naxtin la haddaa aragto, ha nixin, ha nixin. Marka adigaa lagaa rabaa inaad isdabarto. Marka see xeera lagu xagtayo Soomaali tiri, ilka ay ku nabadgalaan. Waxaad cunayso adiga diyaarso, waxaad cabaysa adiga diyaarso. Waxaan laga maarmin hadda dadkii waa in laga gataa, sax? Hadda cuntada beerahay kasoo saareen dadka, ayagaa tabcay, sax? Marka adigoo waxba ogeyna cunaysid, cabaysid, ku ceeshanaysid. Marka intaa wax qallalan ama wax qoyan laakiin xirxiran aad gadan karto, bal gado, adiga isku shiido, adiga iska karso, maraq ka dhigatay, cabitaan ka dhigatay, bal adiga waxaa qabsan kartid adiga qabso. Laakiin cuntadan caadiga freshka ee laguu soo kariyey ka ilaali jirkaaga. Haddaad samaysanaysidna adiga gurigaada ku samaysa, laakiin bannaanka tan taalo iska ilaali. Allahna ilaaliyo. Waxba annaga ma xifdi karno, waa u baahanaa cuntadii oo diyaarsan, waad ogtihiin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Xaasidiin badanaa jiraan, alaga gaashaanto.
Waayo horaan u aragnay iyadoo lagu tufaayo cuntooyinkii candhuuf, iyadoo la raacinayo takeawaygi xataa candhuuf. Haddii Ilaahay dilaa dhinta, laakiin xaasidkaa badan, xaasidiintaa badan. Marka intaad taxadiri kartid taxadir. Wixii oo xiran haddaad gadato, laga yaabe dhibkan intuu dilaacin ka hor, sida malabkoo kale, saliidoo kale, waxyaabaha qalalan oo dhan, intuu xanuunkan dilaacin ka hor inay dadweynuhu sameeyeen. Laakiin waxa freshka ah, sida rootiga hadda la dubo freshka ah, cuntada oo takeawayga, chips waxay shiishiilayaan oo kale, haddii aad raadido hadda, waxaa laga yaabaa inay tahay midaan wanaagsaneyn. Marka soo dhawaada. Waswas badanaa jiro, ma raba inaa idinka nixiyo, idin shaki geliyo, idin waswaas geliyo, laakiin hala taxadiro. Saaxiibada qaaliga, waxaa nagu soo biiray page cusub ee Telegramka ee la yiraahdo Suuqa Adduunka, kaasoo loogu talagalay inaad nafaqada ka aragto, dawooyinka wanaagsan, cuntooyinka wanaagsan iyo wixii kale ee suuq laga gataba. Marka haddaad danaynaysaan pagekaas, rag iyo dumarba waa la imaan karaa insha Allah. So haddaad tahay qof walaala jecel dadka inuu fikrad wanaagsan ku kordhiyo ama ay ku kordhiso, waa noo imaan kartaa. In adiga lagugu kordhiyo haddaad jeceshahayna, insha Allah wax wanaagsanoo ka duceysid Allaha noo soo dhiibe, soo raadi insha Allah nambarka, magacaaga ila share garee si aan u ogaado inaad nin raga tahay iyo inaad tahay qof dumara. Page kalaa jira oo private oo Telegramka asxaabta ay fadhiyaan. Asxaabta qaaliga, waa dumar bas, nin raga looma ogola xagga, laakiin kan Suuqa Adduunka waa loo ogolyahay, ragguna waa imaan karaan. Waana markii koowaadoo ragga loo ogolaado page ay imaan karaan. Of course waa good idea inaadan meesha buuq laga dhalinin, sheekada lagu badinin, laakiin nafaqada laga fiirsado. So insha Allah wixii yimaado, anigu xaggeyga waxaa idiin soo diray maamuwaana ahaan, waxaan isku dayayaa inaan soo raaciyo qoraal yar iyo cod faahfaahin sheygaa wuxuu taro. Hadduu ku anfaco, magaca ka qoro, ka baro, qalaas raadso. Haddii kalena linkoo wataa, linka taabso, kaga gado Amazon insha Allah. Waa idin salaamaa, soo dhadhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa walaalaha adduunka jooga oo dhan. Meel walbood adduunka ka joogtid wuu ku quseeyaa. Fadlan ka taxadir cilada cusub ee dilaacday. Kolley waa hargabaa la leeyahay, laakiin Ilaahay baa og. Waxaa lagu qiyaasay arrinkan inuu yahay degdegtii adduunka ama emergencygii adduunka. Waa xanuun, xanuunkaasoo aanan la ammaanin siduu jirka u galayo. Hadalkaa dadka lagu dilayaa layiri. Wuxuu wataa hadallo naxtin leh. Hadalladaa naxtinta lena qofku markuu fahmo, qofku waa kurboona. Adduunka waxaa adeega, waad ogtihiin, idaacad. Marka idaacaddii hadal waxay wadaa naxtin leh. Dhakhtarka dadaa ka baqdo, sideedaba ka baqdo, Ilaahay baa laga baqaaya. Daawooyinka laysku duro maaha fitamiin la qaatay iyo wax layskugu rooroonaana maaha. Daawooyinka jirka lagu duro dadaa ka baqdo. Hargabkan baqasho badan uu leeyahay, qaas ahaan qofka markii la qaado oo gurigiisa laga qaado. Waa ogtihiin aan u malaynaa, dadka guryaha fadhiyaa la yiri. Qof markuu xanuunsado, waa yeela ama qof weyn, Ilaaha weyne waaxidahe, sidaan Yurub u imaanay ama aan qurbaha u tagna, Soomaali luuqadda waddanka aan joogno uma naqaano. Kalsoonina ma jirto oo dhaqaatiirta dad badanaa aaminsan haddaa dhakhtarka tagta inay iskaa raacinayaan. Qof walboo la qaadana halis wuxuu u yahay inuu saa ku baxo oo meydkiisa lasoo riboodo. Ragga uguma sii jiraan meel dhexaadka ah ama waayeelka ah. Adigoo muddo qandhaysnaa, adigoo naxsan oo walwalsan, xanuunkana lagu tilmaamay in loo dhimanayo, Ilaahay dilaa dhintee, adigoo keligaa ah oo eheladii ayna ku raacaynin, ku garab joogin, iyadoo dad laga yaabay waxay kugu duraan iyo waxay kugu sameynaan inaad gacantooda ku baxdaa, qaladaad badanaa dhaco, laakiin cidu maanta ka hadli mayso. Dad badan waxay aaminsan yihiin dadweynaha adduunka ayaa lagu kala yareynayaa xanuunka jiro. Ilaahay baa wax og. Agenda 21 waxaa la yidhahdaa, research waa ku sameyn kartaan.
Waa agenda ama mowqif lagala jeedo dadweynaha adduunka in la yareeyo. Dadku waa bateenaa layiri, waa in la kala shafo, waa in la kala daadiyo sidii balkii. Intii ku bixi karto ha baxdo, inta soo hartay waxaa layidhi adduunkan adduunaan ahayn oo aan aadi karno ma jirto, mana gaarno, mana dhowo, mana ogin. Adduunkiina waa la haleeyey, pollution wax la yidhaha lagu haleeyey, qiiq iyo waxaa lagu haleeyey wasaq iyo isdil iyo isdhac iyo wax badanaa lagu haleeyey. Marka siduu u noqdo nadiif oo aan adduunkan u enjoy garayno, ilmaheena ka ilmaheena ka ilmaheennana ay u joogaan, dadka hala kala shafaaliyo. Qofkii haddii toos loo abaaro oo dee kolley dagaal lagu abaaro, dhammaan waayeen dadkii. Mar walba dagaal waa laga soo haraa, sax? So waxaa layidhi infection ha loo gudbiyo. Marka intii ka badbaadana waa kaa, intii kalene waa ku baxayaan. Marka iyadoo dhinac lagaa leeyahay gacmaha iska dhaq, wax saasa samee, gurigaaga joog, saan saan samee, still dadku waxaa la ogyahay ma maqlaan warka, waa ku daadanayaan, because joog iska dhaaf wixii lagu yiraahdo ma dhaafi karti. Dadku waa wada hadlaan, waa isku soo dhawaanaan, waa istaabanaan, cuntaday isku sameeyaan, oo dadka qaarkood dukaamada ay cuntada ka gataan, kuwo kalaa ku candhuufaayo. Fiidiyoyada waa aragteena umaleynaa. Shame ay dareemaan qof aan qofka kale gacanta ka salaami karin. Marka dhibka waa batay, infectionkana waa jiraa, wax lagala jeedana lama yaqaano. Hubaal Agenda 21 mar horey hirgashay, mar hore 20 sano ka horey hirgashay oo la raadinayo. Marka inaan is jirno annagay noo habboon tahay. Ilaahay dilaa dhinto, goorkay nafteena ku egtay annaga ma naqaano. Adduunka ciladaha ka jirana inaan maqalno un fahano way fiican tahay. Ciladaha adduunka ka jiro inaa maqashid oo aa fahantid waa fiican tahay. Wax badanaa la diiday, sideedana ma roono. Cudurrada waa la israaciyaa, cudurro badanaa la israacin karaa. Marka adigu inaa iska fooljignaatid, ha ka xishoonin, waa samayn kartaa. Fooljignow, sideedana fooljignow. Dadku markii la yidhaha waxaan waa kuu roon yihiin, waxaan waa kuu daran yihiin, iska daa. Dadka dhaga ma leh, dadka dhaga ma leh, waa ku yaacayaan. I don't care ay leeyihiin, waa beentaahay leeyihiin, ilaa ay la soo dhacaan xanuunkii ama ay la soo dhacaan arrintii amaba dhibkii uu qabsado. Marka kheyr Allah siiya. Channelkan waa channel waano, waa channel saaxiib, waa channel dabiib. Waxyaabaha aan idiin sheegayo adiguba waad garan kartaa, qof weyn haddaad tahay, sida ciladaha laysku raaciyo, walwalka ka dhalan karo, naxtinta jirto, kurbada jirto. Waxaanu ma hargabaa, ma cilad kalaa, ma wax kaloo hadda nuxnuxdu ay suuqa ku jirtaa, Ilaahay baa og. Laakiin waxaa la sheega qofkii uu ku dhaco inuu xanuunsanaa, inuu tabcaanaa, inuu jirkiisa kontaroolka ka baxayo. Waxaasoo dhanna waxaba kaaga daranba, qofkii haddii la qaado ee ambalaasti qaado, amiin lama raaci karo. Qofkii waa la karantiilaa, keligiisa meel lagu xiraa, lama raaci karo, looma kaalmey karo, looma wehel yeeli karo. Halkaasaa qofkaada uga hartay ilaa qofka xataa ilka looga wado. Markaasaa laga yaabaa masaajidka markii meydkaaga lagaa siiyo laba qofood oo keliya oo ehela inay raacdo ay godka kusoo hubsato bas. Dadka Yurub jooga waaye. Dadka wadankii joogana saasoo kalaa laga rabaa inay is ilaaliyaan, inay hadda kala fariistaan. Sida la sheegay, infectionka dilaacay ama hargabka dilaacay, dadka dhagumay dhiganin, way isgacangelinayeen, way is salaamayeen, way isku dhawaanayeen. Waxaana lagu kala qaadaa body fluid. Inta badan hadduu odaga soo qaado, sawjadii u dhawaado, way qaadsiineen, asigana saasoo kale wuu qaadsiinaa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira xataa afka lasoo marinaynin oo lagu kala qaado. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah macda, labadii isku xaase gogasha, labadii isku dhawaato, ilmaha la taataabto, waayeelka korkooda la taabana ama loo adeegayo, gacmahaagiyo nadiif ahayn, neeftaadiyo gaarayso. Dadku waa isku dhawaadaan, waa isku soo rogmaan, waa iswareystaan. Dad waxaa jira xataa waayeelkooda dhagta wax ugu sheego. Marka hargab hadiiba jiro, waxa waaye weligaa fooljigno, gacmahaaga nadiifa kuu noqdaano.
Fooljigno, gadaal u deg, mar walba waayeelka gacanta ha ka qabanin. Marka I know inay naxariis ku jirto waayeelkoo gacanta laga qabta, laakiin gacmahaaga adiga isku ekay, waayo waxaad qabta adigay kugu ekaanayaan. Adigana haddaa ka bogsooto horaa usii baxay, laakiin waayeelka ma oga waxaas. Marka aan Ilaahay barino, qof walba intuu asiga isku ekaan kara ha isku ekaado. Dadku ma jeclo distant noqo markii la yidhaha ama durug faraqa inoo dhexeeya markii la yidhaha, dadku ma jeclo, way walwalaan, way ka xishoodaan. Gacmihiina waxay wataan jeermis sidii la sheegay, Ilaahay baa wax og. Of course gacmuhu waa lagu qaadaa jeermiska. Qofka kale hadduu ku diidane, you get offended. Marka dadka qaarna ayagaaba baariyaho, isma xirxiri karaan ama isma adkay karaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Say wax u jiraan annaga ma naqaano. Meelo badan ayaa layska ataagaa, dad badan ayaa cadow lahoo la ataagaa. Xanuunkan waad ogtihiin sida lagu xamanayo, adduunka lagu maagayaa. Sidoo kale dadka adduunka jooga badidooda waa la diiday, wax soo saar ma laha la yiri. Dadki waa dad iska baaba'san, wax soo saarkii looma ongolo, ficil badana iska jiro. Marka maxaa sameynee? Adiga caafimaadkaada ka fikir, waxaa cunto, waxaa cabto, Ilaahay bari, gurigaada ku ekow, waxaad soo gadato fresh xataa si fiican u dhaq, insha Allah. Gacmaha iska dhaq, cunto nafaqala baro, samayso, cun. Difaaca jirka le waa meel lagaa soo mari kara. Hadda dagaalka lagu wado infectionka intee lagala dagaalamaa? Waxaa lagala dagaalamayaa difaaca jirka. Qof walba qofka kale intuu difaaca jirkiisa uu low ka yahay ama uu daciif ka yahay, xanuun iskama difaaci kartid. Xanuun yahayba halis kale caafimaadna waad ku jirtay, nafaqadaadu hadday yar tahay. Soo intaasoo sanaan kasoo hadlayna, ilaa hadda waa hadlaynaa. Ilaahay ha noo kaso inaan sii hadalno, inaan wixii waxtar leh ummadda usii sheegno. Dadkeenana Allaha ka dhigo kuwo qaato wixii khayr ee loogu baaqayo, nafaqada raadsado, dabiiciga raadsado, iska dhaqo, ka taxadiro wixii u daran, iska ilaaliyo, raadsado, isku taxluujiyo wixii u roon, Ilaahayna baryo. Baryada Ilaahay waad ku badbaadaysaa. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Waayo qofku markuu Ilaahay baryo, waxaa bad kastood ku jirta waad ka badbaadaysaa, waayo Ilaahay baad bariday, Ilaahay baa weydiisata magangelyo. Ibni aadamku inuu xasad yahayna waa og tahay. Inta aanan xasadka ahayn Allaha noo badiyo, inta naxariista badan Allaha noo badiyo, inta ducada badan Allaha noo badiyo, ducadooda Allaha noo aqbalo, Allaha nagu xifdiyo, aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Adduunyadan waxa waaye itixaan waa. Xanuunkan qofku markuu ku dhaco meelo badan uu kasoo maraa. Qandhadu tirada intay ka badatay pneumonia isku bedeshaa, lungsku waxay noqdaan shutdown, fluida ka buuxsamo ama dheecaana ka buuxsamo. Marka waxa laysku raacinaa waa la ogyahay. Qofku sanbabadu markay xirmaan, qandhaduna ay koomo geliso qofka, halisuu qofka galaa adoo naqas qaadanaynin. Can you imagine? Hal second naqaskaaga ma isku celi karti, aalada waa soo boodee. Marka halka dadka laga abaaray waa aragtay, waa maskixiyan oo shaki iyo waswaas lagugu dilaa, waa xanuunkan oo hargab ah ama cilado kale ka dhashay. Dadka qaar waxay ku xamanayaan xanuunka xataa waa signalka la sii daayay ee 5G-ga ah, kaasaa dhibaato keenay. Waayo dad kaligood ma dhidhimanooyan, shimbirihi xataa waa dhidhimanooyaan, sida la sheegay shimbirihi adduunka waa dhidhimanooyaan. Waayo signalka wuxuu wataa radiation aad u badan, ilaa 60 oo wataa watt. Marka Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Ma hargabaa, ma signalkaasoo radiation wataa, yaa og. Waxa uun loo jeedaa qofba qofkuu ka nugul yahay inuu la xanuunsanaa xanuunkan. Dad badanaa lagu soo ribooday inuu xanuunkan ku dhacay. Sideedana xanuunaadka noocaana markay dilaacaan millionsaa ku dhinto. Lama sheegi jirin, haddii la doono waa la qari jiray ama waa la qariyaa, laakiin lama kala maarmo. Madaxda inay hadlaan lagama maarmo, dadweynihi inay dhex galaan lagama maarmo, dhaqaatiirtii sidoo kale. Waxaan waa wax gudaha salka ataagayo, salkaaga DNA salkaaga ataagayo. Marka waxay yihiin lama yaqaano, in laga badbaado waa laysku dayayaa. Qof walba waxaa lagu waaniyey gurigaaga joog, waxaa lagu advice gareeyay gurigaaga joog, wixii faaja faajaha u bixin, Ilaa ganaaxay dowladaha qaarkood soo rogeen, bal guryaheena aan joogno. Aaladana markaad wax ka dhagaysanaysid, maxaa rune, maxaa beene, Ilaahay baa wax og, Allahu yaclam. Marka bal si fiican u fikir. Waxaa jira kambaniyaal aan kasoo hadli doono oo bug ah oo dadka qadka usoo galaayo oo iska dhaadhicinaa dowladda inay yihiin. Detailkaaga ha iska siinin. Waa la ogyahay qof walba gurigiisa inuu fadhiyo, taleefoonkana laga jawaabayo. Text messageyada soo dhici doono amaba kuu soo dhacay ha ka jawaabin. Qaarkood dowladda ma aha, haddaa taabato detailkaagay helayaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Hadda xasadkaa badan Allahna xifdiya dhammaanteen. Waa idin salaamaa saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Wixii talo iyo tusaale ah waan idii soo gelinaa channelkan, saaxiibadaa la tihiin waa heli doontaan, kuwo kale haddaa ku xirantiina sidoo kale. Cafiya masaabaxa, kheyr badan iyo farxad badan. Salaamu calaykum.